Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada hadda ma arkayse Lafta Gareen laga codsaday ee Raxweynka ah, macnihii Xasan iyo siyaasadda ay ka leeyihin waxaa weeye, maadaama dagaal ay ku qaadeen ciidan Hawiye u badan ay Raaskambooni geeyeen, Axmed Madoobe yacni uu soo jebiyey, hadda Lafta Gareen waxaa ciidamada looga codsaday in awoodda cududda Raxweyn oo 70,000 oo askari lagu qiyaaso u diyaarsan oo weli aan jebin in laga horgeeyo Ogaadeen ama Kumade ama Daarood oo Mareexaan ka baxsan yahay, Mareexaan iyo Raxweyn in la isku daro, markaas kadib Kismaayo ay weeraraan. Marka cududda Raxweyn meesha ay ku baaba'do, Raxweyn ay jabtana, markaasi in ay si fudud dhabarka uga jabiyaan Raxweyn, dhulkeedana qabsadaan. Marka macnihii Lafta Gareen abaabulka ciidamadaasi macnihii ma moodaa in uu ku khiyaanayo dadkiisii, in isagana hadhowdii lagu dhabar jebin doono, isaga guul buu ka heli doonaa?
May, waaba wadkiisa tan, waaba wadkiisa militarily. Hadduu xooggaaga adiga aad jibiso oo aad beeciso oo aad carruurtaada geyso meelaad og tahay inay ku dhimanayaan, meelaad og tahay inay aqoon u lahayn, meelaad og tahay inaan saxan la siinayn, meelaad og tahay waxay ka dhacay Raasakamboni inuu mid ka xun ku dhacaya, meelaad og tahay inaad dhexgelaysid dad Raxweyn ciil u qaba, xataa dhanka Mareexaanka naftiisa inay gadaalka toogtaan, xaggaa kumadana inay dhibaato kale ka geystaan, leanna xataa Mareexaanka naftiisa laba kale, qaar inta soo raacsiisan oo Raxweynta la jira iyo qaar xagga raacsiisan. Marka aduu maxaa ku dhexgelinaya meel laysku hertinayo? Maxaad carruurtaada ugu diraysaa? Maxaad carruurtan dambi aga gelaysaa? Maxaad carruurtan oo naftooda u goynaysaa? Maxaase u haysaa markaa meesha geynaysa? Maadaa hogaaya? Maadaa hogaaminaya? Maadaa sahaydooda gacanta ku haya? Waa soo Xasankii aad taqaanay oo dayacadda aad ugu dheereeya, soo Xasankii Xamdi aad taqaanay ilaa maanta aan ka hadlin dhibaatada gaartay carruurtan, ilaa maanta aan Kenya kala xaajoonin sida wax la yeelaa, markaas sida wax laga yeelaa. War askariga markuu gadaal usoo jeesto, hadduu dagaal ku jiro, reegalada caalamiga waaya, mar hadduu dagaal ku jiro gadaal hadduu usoo jeesto, hore waxaa gadaal isla markii waxaa tooganaya taliyaha ugu dhow meesha. Marka hadduu yidhaaho hal guuta leen diraa, guutadii waa 12 ilaa 14,000. Hal guuta hadduu khasaaro, hadday wada dhimanin, qaaraa farxanaya, qaaraa cararaya, qaaraa asaga kusoo jabhadeen doona berri, asaga kusoo jabhadeen doonaan wixii badbaadaya meelaha lagu qabsado asagaa lan askarta xagga jiray. Hadda stresska askarta waxa waaye, yaa xaq lahoon u dagaalanaa? Maxamed Madow xaq lahaa mise Xasanaa xaq lahaa? Stressaa ku dhacay, dhexday ku dhumeen. Kiina soo dirayna waana dayacay, kii kalena waxuu noo soo diray, kiina soo diray oo noo soo celiyey. Marka askartaas berri asiga ku jabhadaynaya.
Way Corneli, marka ma moodaa Ma moodaa Lafta Gareen Raxweyn oo dihan oo weli dagaalo inta la geliyo aanay ku jabin, in maadaama Xasan Raaskamboni uu kusoo jabay, hadda ciidamadii reerkiisii uu gadaal u dhiganayo, uu doonayo inuu kuwan badda geliyo Raxweyn, marka ay meel xoreeyaana dheefta uu Xasan qaato, iyagana hadday ku baabacaan cududooda, ma arkaysa inuu rabo inuu ka faa'iidaysto dhulkooda uu qabsado?
waxay noqonayaan balaagoyn.
Istaraatiijiyadaasi Xasan uu wato Lafta Gareen inuu la degdego abaabul hadda ciidamo oo macnihi Xasan u dagaalgala oo Raxweyna inuu diyaariyo, ma moodaa in ma arkaysa macnihi arrinkaasi uu Lafta Gareen la degdegay?
Waa khalad ugu weyn oo galaya hadduu Cabdicasiis ku dhaqaaqo inuu ciidan diro. Cabdicasiis asay u dhammaatay. Xasan waa dilaa, lan dilaa u qoran sidiisaba, asaga sidiisaba dilaa u qoran. Asaga Axmed Madoobe ee maxaa Aadan Madoobe, Taliye Shub, dilaa u qoran. Saddexda u horeysa waa dilaa u qoran, ama ha soo jabaan ama wax soo jibiyaan, Cabdicasiis dilaa u qoran. See loo dili doonaa ani ma ogi, goor baa la dili doonaa ma ogi, laakiin hadda hadduu diro askartaas in dadkiisa Cabdicasiis Baydhabo ku dilaan u bari, kuwa daacadda u ah hadda ase ilaalinaya aa ka xumaan doonaba inuu askar walaalahooda diro, lanna waa aqaanaa Gadood military aan aqaanaa, caatifo askari askariga marka waa waashtaa mawdo, markuu dagaalo baatil loo diro waa liyaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa carruurtaas la dilay walaalahooda inay yihiin kuwa madaxtooyada Baydhabo ilaaliyaan, qaraabadooda inay ku jiraan, waxa inay ku jiraan adeeradooda, abtiyaalkooda. Marka hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, si fiican ha i dhegeysto, baalasha iyo cuddadaada ha iska dhiibin. Haddaad dhiibto waqti xaadirkan xasaasiga lagu jiro, adaa u baahan difaac inaad u gasho, laanna haddii Banaadir la aasaaso, Baraaba waa ku daysi iyo marka ku fikirsay xagga uga badnaan lahayd, laanna beesha caalamka waa balaanka u degsanba. Waxaan dhan ay u khasooyaan in afar lee lasoo reebo ama Xasan Soorba noqoto, asaga magacawdo gobernatorayaal 8 gobol ah. Uma talin karo labadan daarood, wax kasta ay noqotaba waa laisku burburaa maahin. Ninka dhexda taagan haddii ay soo haray waxa waaye hawiyadan saddexdan hawiye markii laga reebo, asaga keligiisaa soo taagan. Asagana hadduu ku khamaaro maalka uu haysto waa cudada Baydhabo ka carara, lanna cudada ciidanka Suuriya cudo xoog lay ahayd. Bashaar al Asad waa ku khamaaray, waa ku tabarucay, waa dhameeyey. Hadda meelay ka baxeen ma aragtay adi? Qaarna Ciraaqay u ordeen oo shiicadooda dhex galeen oo jabhadihii shiicooyinkay tageen, qaarna Iiraan ay u carareen, jabhadooda shiicooyinkay galeen. Askar hal askaroo Suuriya ah ma joogo. Suuri waa baylah maanta, waa loo soo kala carar waaya mujeedo. Yurubaa xorarayso, Maraykanka wafdi culus oo diray wasiir.